Kiiska wadna iyadoo tiri maxkamad baan tegayaa. Ma fahanta hadda imika? Miyay fahantay, Gurcelo?
Haa, waa ku fahmay.
Okay, maamadii dib noogumay soo celinin inay maxkamadii la kulantay, inay bilyandhaan is heleen, inaanay is helin. Iyaga laftigoodii noogumay soo celinin, way noogu soo celin waayeen. Waa su-aashan qabo.
Way xanuunsatay islaantii, way ku xanuunsatay Xamar. Xamarna sidii way u maqan tahay, way joogtaa. Maxkamadana dee way ku furaysaa, way diyaar.
No, sidaaba kama wado.
Waanay ka soo baxsatay. Waanay ka soo
Maamadii horta eeg, waxaad samaysaa, Gurceelow, maamada laftigeedii way haysataa, TikTokaa soo gasho, anaa runta kuu sheegaye.
Way baxsato, way naga baxsato, Garow way u baxsatay.
Teeba baxsatay dee?
Dee waxaa baxsatay Malyandhaan.
Gabadha hadda
Allah, iyadu waxay ka hadlaysaa beriga Milyandhaan tii ay dhaleen kasoo baxsatay. Maya, waxaan sheegaya adiga walaasha soo hadda Muqdisho ma joogto?
Haa.
Okay, ilaa annagana kiiska wadnay wata bilyandhaan, annaga intaasoo sano gacanta ku haynay. Maalintii u dambaysana waxay nagu tiri waxaan tegayaa maxkamad. Maxkamaddii maalin way nagu soo laabatay, waxay tiri waa la bilyandhaan baa na diiday. Haddana maantan la ballansanoo berri baa la keenaya bay nagu tiri. Dib umaanan arkin maamadii, iyadaanu rabnaa inaan waraysano meeday? Haa, waa aniga, waa Manaal.
Manaale, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiicanta walaalo?
Waa fiican walaalo.
Hooyada walaal way xanuunsatay kowdhe.
Haye.
Waa ti walaal xidhay. Ha xidhay imaka xabadii waa ti geysay.
Haye.
Hawshii soo dhamaatay loo yeedhayo. Oo gurigeena inama ugu tagana gaadh lagu soo qaado leedhna kaale hooyada ama raacde ama wadatashada hooyada waan si kiin raacinaynaay. Ayaa garow uga baxsatay.
Bilyandhaan baa baxsatay?
Haa.
Haye.
Hooyadana Xamar bay iska joogtaa. Waxay leedahay Manaal waan la hadlay kula soo hadlaysa haddaa la yidhaa.
Marka maalinta maxay noogu soo celin weyday, noo odhan weyday? Ilaa annaga wax la wadnay. Eeg, bini'aadankana waan ka yaabay. Intaasoo dhan baanu inantaa bilyandhaan la hadlayn lahaadi daaya oo aan haddana rabin inaan xaqiiqada soo saarin. Maxay noo odhan weyday inantii baa baxsatay? Idinku laftigiinu isugina adeer, idinka laftigiinu islaanta hadday xanuunsatay way noogu soo warcelin weydeen. Ma waxbaa idinka qaldamay? Ma DNA-giiba idinka yeelan weydeen? Sababtaad usoo laaban weydeen? Aniga shaki weyn baa iga kin galay, runtaan kuu sheegaya. Anigu wallahi waxa uma qariyo, shaki baa iga kin galay.
Ayay dhageyso, shakiyo anu ku geli. Annagu iyadii baa baxsatay, iyadii baa baxsatay. Hooyadoo diyaaro waxaan ku halkaan kala hadlay Hargeysa kala hadlan ku u yeedh ka qaad haddad iyadii noqon weydo fasax baan hooyo yidhi, dadka laguma dhagay Manaale.
Hadda bilyandhaan ma Garowe joogtaa?
Garowe u cararta, haa.
Okay, anigu maamadii baan rabaa, su-aashana waan qabaa ilaa aad si saxa iiga jawaabtaan iyadii baan insha Allah ku socda. Markaa Gurceel aan intaasaan weydiinaya.
Abba, fiiri, Manaalay, hooyadii markii Hargeysa ka tagtay Xamar ay tagtay, gabadhan DNA markii loo maraayay, DNA-gii markii in la mara la rabay, gabadhan Garowe u carartay. Bilyandhaana Garowe u carartay. Maamadiina weli oo reer waqooyigeed waxay joogtaa Xamar.
Okay, su-aasha ma weydiisay bilyandhaan adigu?
Waa tana weydii, xaggee joogtaa?
May, anuma weydiin, waxaan ka baqanaya inay iga xanaaqdo ay ku tiraahdo waan ka tegaya.
Markaa Inaadeer markaa
Adigu weydii adigu. Markaan anigu saa usoo galay waa tii kugu tiri waan degaya, inay gabadhaasi kaa degto ma rabo.
Maya, Maya, inaadeer, gabadha waa isla hadalnay.
Markaan kuu galay adigu noo warayso.
Waxay tiri dadaa indhalay dhiig uma maraayo tiri, Garawaan u cararay tiri, iyada ilmaheedii Garow way joogaan.
Maxay sabab uga carartay markaa, ma weydiiseen?
Way diidaa xitaa dadaa indhalisay dhiig uma maraayo tiri.
Horta ninkii caqli leh, horta i dhegeyso walaalo.
Waa la garanayaa.
Ah.
Waxay ninkii caqli leh waxbuu fahmayaa, kii aan waalayn.
Waxay uga carartay Ilaahay.
Yaa.
Naagtina way nacday suuquma.
Haye.
Su-aal baan rabaa inaad weydiiyo dadka dhegta ku weerarsanaya. Dhegta horaan usoo kashifnay, horaan waxaasoo dhan usoo dhammaynay. Arrintan insa uganu aragnay anagu dhegta idinka idin tusaysa, ha idin tusta idinka, laakiin anagu waxaasoo dhan waanu soo dhaafnay.
Manaali lagama dhegta horey ma U aragtay, Manaali?
Bisinka iyo yaasiinka intanu soo wada qarxinay oon sawiradeedii caadiga galnay hadda kahor wataa dee bilyandhaan waan isku waalanay anaga bilyandhaan muddaan isku wareernay.
Okay, nabarka la sheegaya markaa ma ku yaala, ma aragtay?
Sawiradii horen xitaa kuu hayaa ee ma xasuustaa hadda ka hore ay reerkani leeyihin inantahay bilyandhaan leeyihiin way tahay. Baanu haynaa bilyandhaanada wataas waxay taagantay aniga imay dhalin. Maamadii Dhulbaanta xitaa hadda kor waan isku keenay aniga Daahir Cali Sow qolkiisa tii ka hadashay, anaa dhalay bay taagantay, inkastay ku dhaaran weyday. Bal hadda u fiirso, maamadana way ku dhaaranaysaa, waxay leedahay haddaan dhaaranaya inay inantaydii tahay, laakiin maamadii Dhulbaanta way diiday inay ku dhaarato.
Manaale, horta i dhegeyso.
Isagoo damacaan adig baliyara ama dadkan raba in wax ka dabageeye. Okay, arrintii sidii u ahayd ay u socotay, maamadii maalin bay maalimaha ka mid bay noo timid. Muqdishoaan tegayaabay tidhi. Waayey baan ku nidhay. Muqdishoay tagtay, waxay tihi maxkamadii baan la ballansanay berri. Maxkamadii asaad maalintii ku xigta way nagu soo noqotay, waxay tihi bilyandhaan baa iman weyday, laakiin maanta ayaan tegaynaayo. Maya, berri ma asaad dambaan tegaynaayo. Waxaa la yidhi askartii tidhi waa lasoo qabanayaa. Waa markay baxsanaysa miyaa bilyandhaani?
Haa.
Iyadaa ka jawaabaysa blendhan taas.
Ay dhageyso horta Manaale.
Belenaane, muute ka soo bax abaayo, muute ka soo bax Belenaan.
Midaan kuu sheegaya Horta In la isxiijiyaa ma wanaagsana.
Muute ka soo bax abaayo. Waxaa ka jawaab.
Ee see uga degaya dadkiyaa qolka saaran, see u degaa?
Horta i dhageyso Manaaley.
Ee.
Yaro sug, adiga hadalkaa lagu siiya, yaro sug, inan baa la wareysanaya, yaro sugato.
Inaad ku Fiiri, gabadhan markii dhiiggii la rabay in la maro way carartay, ilmihii intay gacanta ku qaatay Garow u carartay. Gabadha Beleedhaanay, muute ka soo bax. Garowa soo ma joogta hadda? Xamar soomaada ka tegin?
Haa, Gurceelo.
Garow waad joogtaa hadda, soo ma ahan?
Gurceelo.
Garow waad joogtaa, soo maahan? Adii hadda Garow waad joogtaa, soo ma ahan? Qadka qad ma ahan, qadkay haysataan la yaabaa. Fiiri, muute ka soo baxay, soo laabo koolay.
Waxaan ku Waxaan ku idhi.
Waa wareer. Anigu waa wareer.
Waxaan ku idhi.
Habboon ku soco, habboon ku soco, inaad ku soco.
Waxaan ku gabadhan yaana idin xiijinin kowdhe.
Haye.
Walaal, naagtan yaana idin waali. Waxaan ku idhi naag, walaal, naag waxaan ku dad loo dawara ma nihin walaal. Dad waxaan ku wax loo dayday baahay.
Adigu row, adiga inaad habboonay gabar reer waqooyi aad tahay oo habar yoonise, hal qof oo xumaada ma ka samri kartiin miya? Dad badanaa inaga dhinta xataa.
Ka yaabay anigu eedada kula taliyeyba.
Qofka adiga kuu soo cad ma ka hadhaysaa walaal?
Nahayo waa qofku no ya Ilaahay madiisay qana hablay haysataa.
War Habar Yoonis- Habar Yoonis-
Iyadiiba ka cararaysabe. Habar Yoonis, Habar Yoonis maaha horta, hooyo waa hooyo, anu waan dareensanahay oo hooyo ilmaheeda kama samarto. Laakiin anigu maa berigii waxaan ku yidhi eedda maadaama aad leedahay waa gabadhaydii, gabadhu kaaba cararayso, intuu Ilaahay soo hadaniyada faraha ka qaad.
Dee imig anagu dambe kama lihinba. Annagu waxaan doonaynaa Manaanay heedhe.
Ah.
Heedhade.
Ku maqlay eedda, waa ku maqlay.
Haddaanayn abti aanayna ogolayn annaga inaanay hooyaday hadday naga horreysa aanay waxba nagu lahayn, aanay kaabadaha guryahayaga soo joogsanayn ilmaha.
Taasaa laga saxeexayaa.
Hawa laga saxeexaya, makaxamadan kaga saxeexayna wallaahi Manaale.
Hadday hooyadeed ka horreysa inaan idin soo dabadabaysan.
Ha inaanay Waxaan nahay saddex hablood baanu nahay, ma fahanti?
Idinku lahayn. Waaye.
Inaanay wan caanis nagu yeelanayn, wan caanis baan ku uri.
May, taasina waa sax, taasina waa arrin. Dee kolley balyandhaan maandaamaysa og tahay, haddaba aniga yara sug, maandaamaysa og tahay inaydan dhalin oo ay gabadhani qiranaysa inaydan dhalin, intaa way samaynaysaa bay la tahay. Maxay idinku falaysaa naasoo maa balyandhaanay qalbi?
Bildhaane, ku soco, weydiiyadaa.
Ku soco, intaa ma u saxeexaysaa?
Aniga waa yaabanahay.
Waxaan ku uri.
Haye, ii aamudaan yaro waraysa bilyandhaane.
Yaabanahay.
Habboonay, muudka yaro gal.
Lambarkaaga caawa ii soo dir.
Waraysa bilyandhaane.
Iminka ii soo haadi.
Haye, muudka yaro gal.
Ay soo dirtay.
Bilyandhaanay, maadaamad reerkan aad leedahay may i dhalin oo ay ku daba ordayaan oo aanad adna rabin ood hubta inaanay ku dhalin, intaas oo ma samayn kartin aad weligeed u imanaynin. Ku soco.
Yaa.
Markan iminka waxay yidhaahdeen Gabadha eeg, milyandhaane, waxay yidhaahdeen hablihii waxay taagan yihiin maandaabayna diiday oo annagoo hubna hooyaday inay dhashay ay leedahayna maydaan dhalin.
Maxaa dhahday?
Hadday ifan Ilaahayba kuma keeno, cimrigeeda ha raajiyay, ay hooyaday naga horrayso oo ay matalan dhimato, ila waa la wada dhimanayaaye, waxaynu ha noo saxeexdo inaanay noo imanin, na soo dabadabaysanin, dhaxal baan ku leeyahay hadhow aanayna odhanin, kadib aanay odhanin shalay toolaan qaldamaa. Intaana ha noo saxeexdo. Intaa ma ogoshahay?
Waa u saxiixaya, iyaga ma iga haraayaano?
Waa ka harayaan.
Saxiixa u saxiixaaya, iyaga ma iga haraayaan? Khalaas, okay, diyaar waa inii saxiixa, idimii dhalin.
Xaggeed ugu saxiixaysaa balindhaanay?
idima aqaanin, iga hara.
Garow waad joogta qalbiye.
Meeshaan maxaa dhaca qolka Gurceel soo intaasoo Soomaali haddana ma daawanayso.
Ma Gurceel baa tan lama rabo de, maxkamadda caadiga baa la rabaa, maxkamadda caadiga ah.
Maxkamadaad tegaysaa, maxkamadaad tegaysaa Bildhaanay, maxkamadda ku saxeexaysaa inaad hanti ku lahayn. Hadday de adduunka waa lagu kala tegaya, hadday kaa horeyso ada xaq ku lahayn, haa.
DNA lagaa qaadaya, DNA lagaa qaadaya, warqadana waa
Saxeex baa lagaa qaadaya. Diyaar ma u tahay abti? Iyaguna halkaasi kaa maraya.
DNA lagaa qaadaya.
Maxkamadda intee waaye marka?
Maxkamadda.
Kama soo qaad xitaa maxkamadda Garoowe baan ka wadaa, meel kastaba ha ahaatee, ma ogoshahay intaad maxkamad u raacdo inaad saxiixdo inaanay reerkaasi dhalay ku dhalin, shaqo iyo shuqul aanad ku lahayn, hadday berri maamadaasi kaa horreyso aanad reerkaa soo dabadabaysanaynin, aanad odhanaynin maamo dhimatay baa beri aan diiday ama waan yaro xanuunsanaa? Saxiix iyo sul baa laga rabaa. Ma ogoshahay intaa, qalbi?
Diyaar haa, haddayba iyaga iga haraayaan ee ammaan isiinayaan.
Haddeeba aad taas aniga ammaan aa ku helay, 10 saxiix xataa diyaaraa u ah.
Okay, su-aal kale ku weydiinaya, yara sug, yara sug, karaad yara sug.
Reerahaana ku dhalin.
Okay, su-aal baan rabaa, bilyan. Waan ogay horta dhibaatada adigana ku haysataa. Reer dhan baa ku daba carray, waan ku dareemi karaa qalbi oo dhibaatada ku haysata waan ku dareemi karaa, laakiin su-aashan kuu qabaa, wallaahi qaali, i dhagayso.
Haddaa dad islaana tihiin oo diinta islaamka, Manaalay, ii sug abaay, waa hadle.
Haye, markaasaan hadlaya hadal.
Haddaa dad Soomaalinimo ee jirto oo islaamnimo ee jirto, aniga iraarkaana kala bixiya.
Haye, waayahay, anaa waxaan ku hayaa xalkaad ku kala baxayseen reerkan. Adigana dhibaataa ku haysata san dareemayo, iyagana dhibaata haysato. Maamadaa weyne waa taa Hargeysa ka timid ee ilaa Muqdisho.
Aniga dhibanaa ahay.
Sugdaan ku dhameeya qalbi.
Aniga Dhibanaa ahay.
Adna dhibanaa tahay, aniga ma si fiican horta yara dhegeyso.
Dee walaal, ima dhalin Manaal, ilma dhalin dee.
Yes.
Ma waxaanay dhalinaa sanka ii gelinaysa?
Adi ma ku odhan imika way ku dhashay, aniga yara dhegeyso.
Aniga hooyaday maanta aan oga cararaayo maxay tahay?
Hadalkayga yara dhegeyso, si fiican i yara dhegeyso. Adigu waad dhiban tahay baan ku idhi, oo sidaad noo sheegayso dad aana ku dhalin baa ku daba ordaya, oo inaad dhibanta kuma diidin. Reerkana way dhiban yihiin, waa kuwan ku daba cararaya. Way aad maalintii u dambaysay, qalbi, aad Muqdisho joogtay, maxkamadda aad uga dhuumatay, ila DNA unbaa lagu marin lahaa, waad hubtaa. Maxaad intaa u samayn weyday si ay kaaga hadhaan ood caddayn u keeni weyday? Waa su-aal. Ku soco bilyandan, muudkan ku gelaya qalbi.
Manaal, horta abaa dhegey, horta walaal dhegeysta Manaal. Aniga Markay reerkan Garoowe Xamar ay iigu imaanayeen, idhegeysta, Xamar markay iigu imaanayeen, anigoo maanta garabkayga la taagan yahay, Ilaahaya igu og, kama soo carareen.
Waan ku maqlaya walaalo.
Laakiin aniga keligeeya ahaa maxkamadaas xataa qof ila galo oo ii raaco waawa. Haddana reerkii markaa arkay waa isku sii shoogay. Habeenkii dhan ma seexan jirin, alla reerkiyaa kuu imaanayo, baqdin.
Habeenkii xitaa waa ku riyoon jirtay, alla hogay
Saa ku soo baxay xataa ma ogi, Manaale.
Sax. Bal ka waran reerkaas waxay inantaa u geysteen, xitaa riyay badan inay saqdi dhexe sasto. Inaa lilaahi wa inaa haye.
Habboon iyo waa qoslayaanba familka waa
Waa darooday u qoslaya, waa runtooda, run bay sheegaysaa.
Gabadhooda Gurcelo waaba yaabahayba.
Run bay sheegaysaa. Aan waraysta gabadhayga aamusa.
Habboon muuda ku jirta.
Gabadhaan waraysta iyo aamusa.
Habboonay muudka ka soo
Aamusa, gabadha waa runteeda, gabadha waa runteeda. Haye, muudka iyo yara gal habboon, gabadha waraysta.
Aniga maanta reerkayga maxaa ooga cararaa?
Lahaadha, gabadhaan waraysta, habboon iga aamu bal, maxaa kaa qaldan? Haye, ku soco qaali.
Naa walaalay, aniga hooya fiiriya, okay, waa yahay. Ninka ilmaha iga dhalay oo ciyaalka gabdhaha iga dhalay, ilmo abti ilmo eedaa nahay, ka zinaa nahay. Lambarkiisa hadda bartaan soo dhigaaya, hala waco. Aniga yaa i dhalay, asagana yaa dhalay. Hadduu ninkaas, inkastoo colaad aad u weyn naga dhexayso oo habeen walba qol ah kasoo furto, hadduu ninkaas uu dhaho gabadhaas waxba iskuma nihiin, reerkayga waaba i dhaleenoo waa raacayaa.
Laakiin ninkaa horaan u weydiinay, ninkaa horaan u weydiinay horta bilyandhaane.
Reer Xamar.
Okay, bilyandhaan, horta aniga waad i xasuusataa berigii xitaa adiga aniga i nacay markaad i aragtay naftaa ka
Iga daa, eygaas eygu dhalay ninaa caayay waayo, wuu igu soo riixaa fuus.
Ka waran, waa edeb daro, waa kii kaasi.
Soo riixa ninaa Oo maxkamadda Daahir Cali Sow aa keena ma wanaaga awal ku lahaa.
Waa kii, waa kii. Ha, kii berigii, kaasi uu kugu riixayey.
Laakiin wiilkii aniga ilmaha iga dhalay oo ciyaalkayga gabdhaha aa u dhalay, ilma abti ilma eedaa nahay. Asaga waxaa dhashay Xalwooy Jeelaani, anigana Cabdalla Jeelaani ayaa dhalay.
Waa run. Cabdalla Jeelaani,
Naa aniga naag la isku qaqabsada ma ihi. Naa aniga naag Xamar weyne laga yaqaano oo laakiin dadka i dhalayaa dad daciif ah, waa dad
waa ka weyn. Alxaqiiqa kuwaasaa ku gabay, way ku gabeen, kuwaasaa ku gabay.
Aniga hadda maanta Garoowaa joogaa, geeska gees abtiyaasheeyaa degan. Bal aniga haddee Garoowa inta iigu imaadaan aa ooga dhunto, dambiilaa ahay. Laakiin biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadan, iga bateen dadkan.
Way ku hafiyaan. Naya ayaan ti dhaway qolka soo furanaysay ee wax kugu kacayeen ee sasasaysa showyabaad ka soo qaaday saska. Inantan ayaa dhawatay waxda qolba soo furanaysay Soomaaliya way sasaysay, waxbaa istusaayey, reerkii baa ka dhex reerkana gebigooda imanayeen.
Maxaa dhahday?
Reerkan naftii bay u keeneen balyandhaan oo markaa balyandhaan ay markii aad qaaday confuse qaaday aad cidku garab istaagto weyday, aad habeenkii sastad riyootad ka soo carartay Muqdisho, qalbi.
Wallaahi yaabaa.
Aniga adduunya waxaa lagu dhahay adduunya intaa joogto ee banaanka naga aadano, anaga life baa ku jirnaaye.
Naga saar adduunya. Anu kiiskan ay berigii baan ku soo daalnay, waan ku soo daalnay, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin hadda markaan arkay waxaan
Naa anigaba waa daalay.
Fiiri, aniga waa daalay.
I know Anigii baa daalay, adiga joogtaa.
Haddaa Soomaali islaamnimo ee jirto, na kala bixiya, na kala bixiya.
Dee xagaan kuu kala bixiya?
Reerka Garow waa joogaa.
Maxkamadii Islaamka eeg horta, ay dhegayso, dad waaweyn baan leeyahay.
Garow waa joogaa. I'm ready, Garow ha iigu imaadaan, anaa diyaar u ah.
Garowe Markay imaadaan haddaad soo baxsato haddana ka waran intaad khalkhasho?
Taa u soo baxsanaa? Garow waa ku laandheereynaya, reer abtiyaashayaa dhexda ooga jiraa. Garow haddaa kaga baxsado, halay xiro ani anaa dambiile ah, anaa ah reerkayga xumeeyey, ha iigu imaadaan Garoowe.
Beste. Reer abtigaa markaa
Diyaara oo lambarkaygana waa kuu qoraa.
reer abtigaa Garabka maxkamadda reer abtigeed baa muj haye. Markaa waaye, bal ka waran sidaa magaceediyey Haboone.
Habboon, muudka ka soo bax. Habboon, muudka ka soo bax, muudka haa. Soo dhawaad, Habboon, inaad Inaad soo dhawaad, Habboon.
Naciimo.
Horta walaa dhegeyso.
Haye.
Makaxamada Xamar waa laga soo gudbinaya, tagaro waa loo soo gudbinaya kawdhe.
Baga.
Annagu gabadhan iyo hooyada waanu kala baxaynaa, cadaabaha la waraabinaya, cadaabta sunba afkaa lagaga shubaya. Adu idinku meel dhow baa ka hadlaysaan, waa la
Yaa sun lagu shubaya? Yaa sun lagu shubaya? Dee inantaa ka bajinin haye, maxaa qaldan?
Manaalay dhegeyso.
Naheedhe, maxkamadda uun ka hadalo, suntan jooji. Ma inanta inaad ka bajistaan aad raac baxsataad rabtaan?
Halkay doontaa martay.
Nabalcaad iska dhigo adiga laftigaaga, malaha waad dhiman tahay.
Aye, dhegeyso Manaalay.
Wuxun baan u baahannahay, wuxun baan u baahannahay inta inay Garooba timaado, inay cidda Garooba timaado, gabadhan sidan leef iyadoo loogu jiro diinta Islaamka lagu kala baxo oo dariiqa ka martaan.
Meeshan waa daraamo.
Walaal, haddaynan dhalin, haddaad dhashayna de ay sheegto, laakiin hanjabaad kale iyo riwaayad kale ma jirto. Dee maxaa qaldan?
Haye, Manaalay dhegeyso.
Haye.
Maajeysi aan kuu soo dirayaaye. Lambarkaaga luuqa igu soo dir waa intaasaan kaa codsanaya.
Lambarkayga way hayaan, waxay haysaa inanteeda bardaaka aydan baa haysa lambarkayga aniga.
Dee hooda ma joogte, ilama joogte.
Muhiimaddu waxa weeyaan, ma ogashin hadda idinka su-aal baan idin weydiinaynaa, 5000 oo 1000 oo qof baa idin daawanaya, inaad hooyo soo kaxaysaan hadda oo inantaasi maandaaba hadda qalbigu u dhisan yahay, niyaddu u dhisan tahay, oy reer abtiga dhex joogto, maxkamadduna maxkamad sharciya tahay, cidna aanay u hiilinaynin. Maxkamadda Garoowe walaa abti baanay u hiilinaynin, walaa adeer baanay u hiilinaynin, laakiin iyadoo halkaa ku kalsoontay inaad timaadaan Garoowe. Markaa markay baxsato dambe aynu aragne inaad timaadaan, diyaar ma u tihiin ood hooyo soo kaxaysaan?
Makaxabadda daa waxa ka socotaa Xamar, ma garanaysaa?
Taasoo laalaababa dee.
Taawan sanada kolle hooyo kolle waan lahaa, anaa caawa la hadlayo kowdhe. Waana imanaysaa kowdhe halkan Hargeysa marka caawa gaadhu kaa kaxeeyo. Fiidka waa diyaaradday soo raacaysa, halkaasay ka tegaysaa.
Ah, marka way iman kartaa Garoowe.
Haa.
Gabadhana tii Xamar baana iman.
Kowdhe, marka walaal Manaalayd gabadhana daraamay taqaanaa.
Okay. Adiga su-aal baan kuu qabay, sugi sugo, idinku waad mahadsantihin. Iyada bilyandhaan baan ku noqonayaa. Bilyandhaaney, maandaabad intay Muqdisho hooyo kugu timid.
Manaalay dhegeyso naa, horta aniga ma lay dhegeysanaa mise waa degaa?
Namayo lagu dhegeysanayaa, dhego hadal.
Uqsimu billaahi, codkeedana hadda wuu duuban yahay. Dhereg haddaa u dhinta, hadday iwaaleenaysay sixir iigu wadeen caawa, haddaa dhereg u dhinta, reerkaana idilay.
Axay ah.
Reerkan oo aa iska fujin la ahay aa haddaa caawa dhinto, uqsimu biaayaatillaahi, iyagaa idilay. Naayaa, markaa sun dhehaysid waa sumeynaynaa, markaa dhehaysid ma idinkaa i dhalay? Naa gabadhiina waa dhimata, Allaha u naxariista. Iga fuqa, iga fuqa danaysta. Ana idinka imay dhalin, hoygaygiyaa iga soo cararsiiseen, hoosaamigaygiyaa iga cararsiinoosiin. Maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? War ani lacag malihi, lacag malihi, anaa shiida. Haddaa isdhahosiin naagtaan lacagaa ku ognahay, lacag malihi, iga hara. Maxaa iigu dhigantiin? Inima rabi, inima aqaani, iga hara dhammaad yeeshta. Waa la sixirayaa ku jirteen. Haddii qofuu isixira, idinkaa isixirteen oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi idinkaa isixiray. Waana haya codad aa ku dhehaysiin, masawirkeedaa la qaaday, nin wadaadaa loo geeyay, idinkoo dhehaysiin hooyaa ahay, aa iniga noolaado, ilmahayga aa korsado, idaaya.
Adigu lacag ma haysataa? Lacag maa meel kuu taala? Lacag badan ma haysataa?
Kii Gurceel nooga halkaas ku tuuray.
Gurcaal markaan aniga dhiida iga taagan tahay.
May, adiga lacag ma haysataa reerkan?
Naagtan goomanka dheerdheer oo baahida dishay, aniga inaa inta iisoo istaagta ee dhahda bilbiliya cabtaa iyo ay aflagaa daysay.